Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland oo lagu qabtay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Garoowe kasoo diray Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo goobjoog ka ahaa dhaarinta wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka ee Puntland, Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Aduun, oo dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro, xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Wallahu aclam.
Allah kuu fududeeyo.
Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka hadlayay dhaarinta wasiir ku-xigeenka, ayaa xusay in lagu xushay aqoontiisa saxaafadeed, loona baahan yahay inuu xiriir wanaagsan la yeesho qeybaha warbaahinta Puntland.
Ila tahay Cabdirasaaq, wasaaradda warfaafinta dee sidaad haddeer ii sheegaysana waxaad ahayd weriye, wariyayaashaadii baa lagu keenay, waaniga kula kaftamay, war hal qof baa noo iman jire, maanta waa maxay yani duulaankan aada nagu soo qaata? Wariyayaashii oo dhan inay meesha marayaan waa arkaa, xidhiir wanaagsan aad la leedahayna waa ujeedaa. Bal marka ugu horreysa waa kuu ducaynaya, Allah kuu fududeeyo xilka. Waa marka hore. Mar labaadka adna weriyaad ahayd, wariyayaashana waa naqaanaa, inta badan waxbay qodqodaan, hadday qodqodaanna isku dhac baa bedi bay yimaada. Waxaan ku faraxsanahay aqoon aad u leedahay inaanay dhici doonin in yani iyaga iyo adigu aada isku dhacdaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa duco iyo dardaaran isugu daray wasiir ku-xigeenkan cusub ee warfaafinta Puntland Sheikh Aduun, bahda warbaahinta Puntlandna fariin u diray.
Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow, waxaan ku leeyahay Allaha kuu fududeeyo, wada shaqayn wanaagsan. Idinkana de waa mahadsantihiin sida aad ugu soo biirteen beritu ha ka kala cararina sida aad ugu xeerantihiin inaad ku xeernaataan, oo haddii xitaa qalad uu yimaado la istoosiiyo yaa loo baahan yahay. Runtii waa imanaya carab iyo laba daan baa isugu dhow, iyana waa isqaniinaan, mar walba waa la isku dhacayaa shaqada marka la eego. Marka saaxiibtinimadii hore halkan dhigta, laakiin wada shaqayn wanaagsan oo dowladnimo inaad la timaadaan baa idinkana loo baahan yahay. Runtii aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa wada shaqaynta wanaagsan ee idinka iyo dowladdu aad leedihiin. Wixii soo baxana marba waa ka wada hadlaynaa, yaanay noqonin internetada yaynaan ku xisaabtamin iyo media, laakiin aan ku xisaabtanno sharciga haddii lahay ogolaado. Waana mahadsan.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka ee Puntland ayaa dhankiisa ka mahad celiyey xilkan loo dhaariyey, xusayna in warbaahintu ay xor tahay balse loo baahan yahay inay ilaaliso akhlaaqiyaadka warbaahineed.
Dowladdu mataqaanaa suxufiga wax dhaliilay ma xiri doonto, horena waa u sheegay, markaana waa u sheegay, laakiin suxufigu inuu dembi galo ama inuu etikiska ka baxo mataqaana waa wax mataqaanaa aan sharci ahayn. Waxaan ku dadaalana insha Allah inay helo tababaro etikiska ku saabsan. Way jiraan dhalinyaro yar yar mataqaanaa mihnadooda saxaafadda ay gaarsiineen inay wax qoraan bartay, laakiin aan gaarsiinayn etikiska mataqaanaa ama xeerka u dhigayo sharciga loo marayo marka hab qoraalka. Taasna insha Allah waxaan ku dadaalay intaan joogo in aqoonta suxufiyiinta, garaadka suxufiyiinta kor loo dhiso.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.